Kulan wacan idil ahaantiin daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan een hawada ku saaxiibnay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka oon dhexda kaga jirno. Waxaana miiska inoo saaran dhaantadii Ambad Ilduuf, qaybtii 10aad ood wada sugayseen. Qaybtani 10aad waxaa ku luuqeynaya abwaan da'yar, Abwaan Nuur Xareed, oo aad u da'yar, islamarkaana muxuu ahaa haybadda iyo wax soo saarka laftarkiisa aan yaraysanin, reer Kismaayana inuu yahay aad aan u rajeynayo. Waa soo saaristii Hiray Ing ood la socotaan inuu muxuu ahaa daadihiyaha barnaamijka iyo soo siidaanta taxanaha u yahay, aniga oo ah falanqeeyaha dhaantooyinka iyo weliba ku dhagaha warya idinka oo qaybta commentiga ku jafa, kusoo dhaweeya qofkaad rabtaan, qofkaad rabtaanna ku jafa. Barnaamijkan daadihiyaal ka ah oo dee sheerta iyo dhan walbaba lidinkaga baahan yahay inaad muxuu ahay samaysaan. Iyo dhaantadii Ambad Ilduuf qaybta 10aad baa idin kala baxayaa, ina keena.
Meelitaaliyaraan leeyadoonsada afka eraygayo aanan odhan karin, dadna aragtidii Afrikaan laygu odha.
Meel itaalyaraan laygu addoonsado, meel itaalyaraan laygu addoonsado, afka erayga iyo oraah yar aan dhahayn ama aan oran karayn, dad ninkii arkana Afrikaan laygu dhaho. Dee waa sax, wuxuu ka hadlayaa qurbihii. Hadda waxaan ka fahnay intaas, yani gumaysi iyo isku istaag iyo afrikaanimo iyo midabta koor qurbaha ayaa lagu sheegayay. Waddankeennu inta badan waa iska roon yahay, siyaasiyiintu haba isku diraan oo qabiil qabiil ha la isku raraadsadee, waa iska caadi. Midabta koor afrikaannimo cidna kuuma nacaysa. Hadda laga yaabo in reer hebel muxuu ahay salaamu calaykum lagugu soo qoro. Haye. Meesha edeb la'aan raggu uu oori yahay ee albaabo xiran iyo loogu dhigo aroos oo umuura sideed ugu alaladaysa, sideed ugu alaladi ama sideed ugu alaladaa. Taasina waxay soo gelaysaa dadka yacni annagu nala diinta aan ahayn ee yacni muxuu ahaayey aaminsan jinsiyaadka waxa la yidhaahdo. Tusaale oo kale, inay laba nin isguursan karaan iyo inay laba naag isguursan karaan. Dadka aaminsan intooda badan waxaa laga helaa reer galbeedka, waayo inagu haddaan Afrikaan nahay, waddanka keliya ee 100% muslimiinta Afrikaanka ah waa Soomaaliya. Keenna gaalka ana dalkaba dhex jooga ee diinta ka baxay wuxuu kaga baxaa reer galbeedka. Kan geyga ama khaniiska hadda u taqaana waxyaabaha xun ama lagaroonaha hadda u taqaanid, wax kasta u taqaanidba, ee Soomaaliga ah dalka intuu joogo ma soo shaacbaxo, in la dili buu og yahay oo dhaqankeenu ay xaase geenista ku yahay, wuxuu la tegayaa qurbaha. Marka dhul sidaasa oo qashinkii oo dhan lala aadayo oo ragga aroos loogu dhigayo, nin ragga aroos loogu dhigo lasoo gelbin oo ina hebel lasoo gelbinayo, caawa nin kala loo wadaayo, la ogayo baayay wuxuu xumaa, alla inaadan wuxuu xumaa, waxaasoo miiran baa jooge. Waa umuura sideed ugu alaladaa waxa noocaasee qashinka ustaga ah, sideed adigu ugu alaladaa niyahooda u leedahay ood u difaacaysaa u leedahay qurbaha fiican adoo dhulkaaga hooya arkaya? War naga tagniyo, maxwaalan baa tahay warya. Waa canaan xooggan oo ku socoto dadkii taageerayay dibad joogta ee kasoo horjeeday dalka hooye iyo qorax joogta. Haye.
Aramida wadnaha ku abuurante ee afmiishaaranimada irbad looga dhigay, iyadana dadowga ujeedkeeda sheeg.
Aramida wadnaha ku abuurantay afmishaarnimada irbad looga dhigay, iyadoona talowbal ujeedkeeda sheeg. Dee qurbaha inuu yahay meeshaas iyada ah ee dustbinka ah ee qof walba oo faasiqay, diinta ka baxay, wax walbo nin nin is aroosayo, naag naag is aroosayo ee qashinkaa lagu tubayo, ninka difaacayo afmishaarnimadaas iyo muxuu ahaye aramidan wadnaha ku taaleed irbad oga dhigaysa afmishaarnimada lasoo taagan tahay, bal ujeedkeeda inoo qeexa. Laakiin topic-ga waxaa weeye dalka hooye iyo qurbaha kee fiican oo kee joogis mudan. Topic-ga waa saas, laakiin pointiyada ay abwaaniintu is adeegsanayaan waxa weeye qof walba inuu la imaado point adag inuu la imaado. Saas darteed kuwa afmushaarnimada ku difaacaya iyagoo og waxa meesha ka jira dhibaato iyo hallig iyo qaxar iyo diin xumo ah, kan difaacayow ujeedkaaga inoo qeex oo inoo sheeg inaad ergacaliyo seed wax leedahay. Haye.
Waanitaal daraahay looma cunowga elele elele, dib u eego astaanta wanaaga baro elele elele, oo aqoon la'aan owga taagin arriga.
Waa itaal xumahay looma cuno ugaar, dib u eego istaanta baro oo aqoon xumada ha uga tegin arliga. Waan itaal xumahay looma cuno ugaar, oo waxay ahayd waa baahanahay bakti looma cuno maamahayay ahayd, oo haddii aad baahan tahay.
Laguma dhihin booli ku quraaco oo dee dhac xoolaha islaamka oo waxa arta kaa soo horbaxo waad baahan tahay leene, dembi lagaagama qoraye, dhagaha ku dhufo oo baktiga beri hore meesha yaallee bololay cidyaha la galo madhicirka cuno. War wuxuu ma sii geli karna, waa hawl kale, wixiiba waa ogahay. Marka carraxunkaasi inaad gashaa waa baahanay, bakti looma cunadi, waa maamahdi wey. Marka waa itaal xumahay, looma cuno ugaar. Dib u eego astaanta baro. De astaanta aan leenahay, dhaqanka aan leenahay, asluubta aan leenahay, anshaxa aan leenahay baro oo dib u eeg. Oo aqoon xumada nin yahow difaacaya qurbahow, aqoon xumada iyo hadduu Alla kuu roon yahay waxyaabahan aad ku hadlayseen halka majiraanka ha oga tegin arliga. Inaba caadi ma ah, waa boontiye adag wey oon la jebin karin.
Midiyawr ciraaragta alaabdaadise oday reer weyn wuu arrimin jire erayada murtidu weli kuma anficin.
Midii owr cid aragtaa alaab daadisee oday reer weyn wuu arrimin jiray, ujeeddadiiyo murtida weli kuma anficin. Owr cir waxaa la yidhaahdo horta weli wax arkay malahan u malaynayaa, laakiin waana loo tilmaamay un. Awr cir, awr waa awr, yacni awr cir, riti cirka yaalla wey. Weli maanan arag, lakin waa looga sheekeeye oo markaan carruurta ahayn baa waxaa la dhihi jiray xidigahaas meesha ku yaalla todob, awr cir, urur, bakaal, maqal xirxir, wax sidaa ah, cirjiir, xidigahaas wuu ka mid yahay awr cirku. Marka waxaana looga sheekeyn jiray inuu yahay awr aad u weyn oo weyn de laga sasaayo, Ilaahay un xaaladiisa ogay. Kolaba looga sheekeeyey waxaas waa wax looga sheekeeye ahaye, laakiin haddii run laguu tuso dee alaabta waa daadin maya, waa isku kaajaysaa. Saasaan u fahmay. Hadday ka bedelan tahayna waan la wadaagi karaa abwaanka iyo kulli dee idinkuba wixii iga aragti roon. Marka waxaa la yidhi odayaasha hore markay garta goonayaan waxay dhihi jireen, anugu waan iriye bir kuma goynin, yacni waan iri uuna hadalkaas waan iri aragtidii maan dhiibtay, ha la yeelo ilaa wa ilaa ma dhihin, bir kuma goynin buu yidhi. Marka hadda waxaa wey bir kuma goynine, aragtida adiga waa ku saliime, ha igu qabsanin, qaybta hoose nagula wadaago de waxaa taqa waaya.
Odaygeeda oo mushika dhaarate mar labaad soo unsate ur la timid inina yeersataa soo awoodeeda ma.
Wuxuu yidhi umushii odaygeeda ka dhaaratee mar labaad u soo uunsatee uur la timid, nin inay eersataasoo awooddeeda ma ah. Waxaa la yidhahdaa hooyooyinka markay dhalayaan dee xanuunku waa fooshu, waa waxa ugu xanuunka kulul ee adduunka korkiisa la keenay. Wax walbay ka xanuun kulushahay, xabad kugu dhacday ka xanuun kulushahay, wax walba kugu fakaday ka xanuun, murug walba ku qabsatay ka xanuun kulushahay, yacni aad bay u xanuun kulushahay. Marka waa tii la dhahayey, waa tan hooyo waxaa loo siiyey xaqa ugu badan ee waalidka waxaa iyada loo siiyaa ka mid ah. Marka wuxuu yidhi umushii odaygeeda ka dhaaratee markaasay umulayso waxay leedahay dib dambe nin uguma dhowaanayo, waayo xanuunkanaa ka keenaya, isma oga. Marka hooyadii wuxuu yidhi umushii odaygeeda ka dhaaratay ee mar labaad usoo uunsatay, dee waa run haddana toddoba umush waxaa la yidhahdaa waa waxa keliya ugu ilowasho dhow baa la yidhahdaa, waayo xanuunkii shalay ahaabay ilowday oo dhaqsay ilaabi, mar labaad usoo uunsatay. Markay 40 ka soo baxdaba way soo uunsanaysaa, odaygii bay usoo dhawaanaysaa, dee haay, ma fahantay? Marka mar labaad usoo uunsatay ee ur la timid, ur labaad, nin inay eeddaas oo itaalkeeda ma aha inay nin dambe iska dhahdo uun iska eeddo uun ilaahu nina, ilaahu nina. Hadda kor waxaa la yidhi gabar baa hooyadeed dhalaysay oo yacni muxuu ahay laga umulinayay. Markay show umushay hooyada ku yar rafaaday, gabadhna gabar yar weyn bay ahayd oo markaas muxuu gashaanti ah. Markaasaa waxay tiri aabbahay intuu joogo hooyaday dhalmo ma horayso, yacni taasoo ka dhigan in la kala musaafuriye mooyaane intuu joogo oo uu reerka joogo hooyada dhalmo ma hurayso. Dee dhalmadu waana shay dee muxuu ahay muhiim ahoo qaali ahoo waa midaan maanta annaga adduunka ku joognaba. Marka laakiin way ilaawasho dhowda umusha oo isla markiiba wixii bay hilmaamaysaa, xanuunkay hilmaamaysaa. Adduunka xanuun la keeno oo umul yani qof dhalitaan ama umulitaan ka xanuun kulul ma jiraa la yidhi oo diintaa lagu sheegayba. Marka ayadoo sidii ay bay dhaqsa hilmaamaysaa, 40 beri kadib ayadoo waxaa arkaysaa odayga la joogta. Waayahay, marka wuxuu yidhi nin inay eedaas oo itaalkeeda ma aduu inaad iska eeddo dhulkaaga hooyo oo tiraahdo kan weeye dhulkayga, oo inaad tiraahdo adoo dee wax maqabsado ahoo matabcado ahoo qubahelo ah, dhulka shaqa ma taalo, inaad iska tiraahdo iska eedsanto, dee waa itaalkaaga wax kala qabsataad garan weyda hayi.
Laba awlaadahoo aabba wada dhalo wuxuu yidhi Ibliisku adeegaya ololiyo hoyagu afaraxsowma.
Laba ubad oo aabbo wada dhalo Ibliis wuxuu dhahaa ku adeegayaa ama amarkiisa Ibliis ku adeegayaan.
Olol iyo iyaguba aafa soo aafa raac sow ma aha? Yacni laba isla dhalatay oo isku raacay baadil, xaq baadil oo xaq aan ahayn ku heshiiyey, oo dee wixii Ibliis uu sheegay un keliya waddo u tahay. Olol iyo aafaraac iyo adduungadoon iyo akhirsaban soo ma aha iyaguba? Dee way yihiin, waa rune. Anu cid walba oo dalka taageeraysan taageeraya ogtiina hayi.
Nina saagii gaadhayo hinkama bixe, elele elele, ila eego maxay iminkadan hayaa, elele elele, nin islaantiisu amartay ayaan daraa.
Nin asaagii ka haray oo hinkama baxee, ila egoo maxay iminkaan hayaan. Nin islaantiisu amartay ayaan xumaa ama amayaan daraa. Iyo weliba waxaa lasoo hagaajiyey editkii odaygii isagoo xaaqin wata oo guriga xaaqaya oo gabar ay dul taagantao, "Xaaq waryaa, maxaad meesha u fadhidaa?" oo ay leedahay. Marka yacni asaagiisa nin ka haray oo hin kama baxee, inuu iska ooyo kama baxo. Ila eego maxay iminkaan hayaan iyo xaaqin ama iskoobe lagu xaaqaya meel, iyo nin islaantiisu amartay ayaan daraa. Waa run horta reerka mas-uuliyadda odaygay saaran tahay. Ciyaalse wallaahi ha doodaan oo ha dhahaan, yacni muxuu ahay, gabadhuna waa inaad taliso. Waa sax, gabadhu tale waa la weydiin oo muxuu ahaayey gurigaasi ay mas-uulka ka tahay, ay joogto, ay hooyada u tahay, ay waalidka ka tahay, yacni qadarin ee xishmay ka mudan tahay. Laakiin ma aha gudaha iyo korba reerka maamulkiisa inay ayada hayso oo ninka "Kac fariiso, kac fariiso" la yidhahdo. Wuxuu ka hadlayaa waxaas. Aad iyo aad muuqaalka inoo share garee, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.